Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Compositionkan juuskan isku dhafan ee laga sameeyo midhaha rumaanka iyo doontoo lagu shiiday ama lagu ridqay ayaynu kaga hadlaynaa saddex qaybood oo uu si ballaadhan wax uga taro dhinaca raganimada. Saddexda qaybood ee uu saameeyo, qaybta koowaad waa biyaha ragga inuu quality-gooda iyo quantity-goodaba uu sar u qaado. Biyaha ragga tira ahaan iyo taya ahaanba inuu wanaajiyo. Waa cabbitaanka ama juuska laga sameeyo midhaha rumaanka iyo toonta oo lagu ridqay. Biyaha ragga inay badiyo, tayadoodana inuu wanaajiyo. Markaas haddii biyahaagu ay yihiin kuwo khafiifa oo yar oo tira ahaanna yar, taya ahaanna liita, isticmaal midhaha rumaanka adiga oo ku shiidanaya ama ku ridqanaya toonta. Qodobka kale ee runtii uu faa'iideeya waxa weeyaan hormone layaa testosterone hormone, oo xagga ragga ayuu aad iyo aad iyo aad ugu fiican yahay inuu sar u qaado. Mar kasta oo hormoonkaasi uu kaa liicsan yahay ama uu kaa hooseeyo ama uu xaddigii levelkii la doonayay uu ka hooseeyo, waa mar kastoo hamadaadu ay daciiftay, kacsigaagu uu daciif yay, rabitaankaagu uu daciif yay, awooddaada raganimadu ay daciiftay. Dhinaca kale waxa ay sameeyaa cabbitaankan juuskan culus ee laga sameeyo toonta, midhaha rumaanka oo cabbitaan laga sameeyo oo wax yaroo toona lagu shiido. Toonta ku badin maysid, hal xabbo oo keliya ayaa halka galaas ku filan. Hal xabbo oo toona ayaa halka galaasee rumaanka ku filan. Midhaha rumaanka ayaa aada u badinaysaa. Waxay sameeyaan in kacsiga ninku uu bato, kacsiga ninku inuu bato oo uu si saayida u bato, oo toontu waxay ka qayb qaadataa qulqulka dhiigga xubinka taranku inuu dhiig badani ka soo buuxsamo, taasoo keenta in awoodda kacsigee ninku uu sar u kaco. Haddaba waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, haweenka iyagu ma isticmaali karaan? Haweenka way isticmaali karaan rumaanka, iyagana hamadooda iyo ugxantoodaba waa uu fiican yahay. Doonta way ku isticmaali karaan se, laakiin toontu mid qasaba maaha, ama mid mar kasta daruuriya maaha, ama mid mar kasta aan laga maarmayn maaha. Iyadu waa laga maarma, waa laga maarmi karaa. Waxa aadka u muhiimkaahi waa rumaanka. Dhinaca ragga marka la joogo, rumaanku aad iyo aad ayuu kaalinta koowaad ugu jiraa awoodeynta biyaha ragga, saruqaadkooda, xoogeynta ninka iyo saruqaadka hormoonka leeha testosterone hormone. Intaasaynu kusoo ururaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.